Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waan idin salaamay. Waa Maama Soomaali, meel kastoo aad joogtiin. Maama Soomaali hadda waxay isku beddeshay Maama Darwiish. Gardarrada aniga layma tuso. Fideogan maanta waxaan kula hadlayaa oon fariintan u dirayaa dhammaan qurba joogta iyo qurba joogta iyo dalka gudihiisa dadka ku jira ee beesha Daarood ayaan fariin halkan uga diraya. Xawaaladda Dahabshiil waxaa iska leh nimankan ayaa iska leh.
Waa la yaqaanaa dadka oo dhan wuu jidibka leh ee imika Laascaanood ee siyaasiyiinta ah ee gacanta shisheeye kula jira ee garaadada gacan kurimiska ah dabada ka soo riixaya, waxaanu leenahay.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa Dahabshiil waxaa iskale nimankaa hadlaya, Qorilugud ka soo hadlaya ee u dhashay beesha Habar Jeclo. Muuse Biixi haldoorka Habar Jeclo Dhulbahanta dagaalkama rabaan. Waa ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow, waa rag badan oo kale oo suldaama ah, laakiin Muuse wax magarato, odayaal reer baadiye ah oo aan garanaynin siyaasaddu halka ay u socoto, oo aan garanaynin darisnimada, oo aan garanaynin in lays dhalay ayuu Muuse Biixi lacag iyo hub u qaybiyey. Waxaanu rabaa inuu ku daro siyaasad ka dhigo Habar Jeclo iyo waxa isdagaalaya Dhulbahanta. Waxaan haddaba fariin dheer halkan uga dirayaa beesha Daarood. Dhaqaaluhu dagaalku ka mid yahay. Nimanka Dhulbahantay qoryo u sita, Dhulbahanta lacag lagu siiyey in lagu dilo, waana nimanka uu ka xawaalada Dahabshiil iskale. Qofka Daarooda ee Dahabshiil lacag ku diraa waxa uu gaday boolad rasaastii lagu dili lahaa ilmaha Daarood, ilmaha Dhulbahante, ilmaha Daarooda dalkoodii loogu soo duulay ayuu iibiyey. Dhammaan rag iyo dumar qurbaha waxaa lacagta dira 80% waa beesha Daarood. Soomaali qurba annagaa ugu badan, hadday Maraykan tahiyo, hadday Kanada tahiyo, hadday Yurub tahay iyo hadday Australia tahayba. Dhammaan waxaan ka codsanayaa qof kasta oo beesha Daarooda, xawilaada Dahabshiil wax ganacsi oon la samaynayna ma jirto. Qofkii ay lacag u taalloo Daaroodow, kala bax lacagtaada. Xabaddu qorigay afka uga jirtaa, hadday dhacdana lacagtaada waa lagaa xayirayaa oo way kaa hantidaada la xayirayaa. Sida ugu dhaqso badan qofka Daarood ee Dahabshiil ay lacagu ka taallow, kala bax lacagtaada, ayaan lagaaga xayirin. Yaan isa nimankaa Muuse Biixi ku shaqaysanayo ee aan Ilaahay ka cabsanaynin, xaqa garanaynin, ee Buuhoodlaanu leenahay iyo carra Dhulbahantaanu leenahay, maanta Muuse afka ugu soo riday ee maqlay ee guddigood laga yaabo inuu Dhulbahanta wada dhalay. Waxa weeyaan waa caqli, way caqli xun yihiin. Waxa weeyaan waxaana fagaraynaya oo dhaqaala siinaya, bad iyo webi toona ma haystaane, waa Dahabshiil. Sida ugu dhaqso badan qofka Daaroodoo lacagtiisu Dahabshiil taalow, muxuu Dahabshiil lacagtaada ugu shaqaysanaya? Lacagta uu ku faa'iiday hanti lacagta kaa taalla iskama oolaysa, uu ku shaqaysanaya. Markuu ku shaqaysta lacagtaadana bolod iyo rasaas buu ugu gadayaa nimankan carruurta Daarood ee guryahoodii joogan cidna gardaraysan lagu dilayo. Waxaad ogaataa qofka Daaroodee lacagi Dahabshiil u taalley Dahabshiil ku shaqaysanayso, bolodkii rasaastii lagu dili lahaa ilmaha Dhulbahanta inaad adigu gadayso. Ogow taas. Dahabshiil ganacsigu dhaqaaluhu ku socdo lacagtiina xawilaadayda ka taal. Qof kasta oo Daarooda, wiil iyo gabar, Dhulbahanta qori u qaado kumelihi, qori ugu hiili, rag baa u jooga taa ugu hiilinayo qaabilsan, laakiin bolodka lagu dilayo ka jooji Dhulbahante. Xaawilaad dambe oo Dahabshiila shilin lacaga qof Daarood Ismaaciila oo lacag geysto inta arrintani socotow, naaskiiyo wada dhalashadii ha ku qabato.
Wada dhalashadii waa isku aabiyo isku hooyo carruurta Daarood Ismaaciil. Anigu ma ihi Dhulbaanta, ma Reexaan baana, laakiin carruurta Dhulbaanta ninka dilay carruurtayduu dilay. Dhulbaanta waa laga gardaran yahay. Dhulbahanta kuma taageerayno inuu Muslim ku doolayo. Buuhoodle, Buuhoodle oo taariikhdiisa aan garanayno yaa maanta Muuse Bixintu nimankan. Dhagaysta hadalkooda, dhagaysta.
Ukraine laga dhigin Laascaanood oo carruurtooda la qaxin. Waxaan kaloo u sheegayaa garaadkii degmadayada, ina Garaad Soofe, waa garaadkayagii weeye. Baaqiisii xalay uu sii daayay waanu dhegaysanay. Waxaad ku caddaatay garaadkii degmadayadaadahay waanu ku
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, nimankaa waa hanjabaya, waxay u dhaaranayaan iyo dhulkay sheeganayaanna Buuhoodle Habar Jecla deegaanu maahan, Habar Jeclana ma degto. Soomaali may qofka af mayga ku hadlayo Baydhabo joogaa yaqaana, ma garat.
Oo la yidhaahdaa cayn maxaa haws keenay?
Nabadgelyaanu ku baaqaynaa.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, nimankaa Muuse Biixi baa soo diray. Muuse Biixi baa raba inuu col ku abuuro Dhulbahante sida ugu dhaqsa badan. Naaskii Doombiro Direed iyo dhalashadii iyo dhiiggii Daarood Ismaaciil ha qabto inta dagaalka uu socdo lagu xoraynayo Sool iyo Sanaag. Qofka Daarood Ismaaciila ee lacagtiisa ay sii taallo meesha la yidhaahda Dahabshiil, qof weyn baanaha, Isaaq gidigiinanaa idinka xiga. Hadalka aan ku hadlayo ma fududa in lacagta aad Dahabshiil intaad qaadda aad dhigto waxaa lagu dilayaa carruurta Daarood baa boolad rasaas lagu dilo loogu gadayaa nimankan. Sidaa ha lagu joojiyo. Xawilaad Daarood wuxuu leeyahay, xawilaadda Amal iyo xawilaado kaleete oon u malaynaya Tawakal inay ka mid tahay ayaynu leenahay. Haddaad weyda Daarood xawilaad uu leeyahay, midda Hawiye ku dirso, midda Hawiye si lacagta. Hawiya Soomaali ma kala goynaya, Hawiya Soomaali ma kala goynaya. Hawiya Soomaalinimo kuma nabca, Hawiye Soomaalinimo ayagaa kaa jecel. Hawiye carruurta Soomaalida ma masaafuriya. Hawiye ilmo wixii ay Laascaanood ka sameeyeen kama sameeyaan. Hawiye carruur Soomaaliyeed dekada Berbera dekadahooda lagama soo dejinaya ma dhahaanoo badda kuma celiya. Hawiye gumaysi iyo gaalo uma daba ordaan. Hawiye lafadhabarka kuma sitaan. Waa islaynay, waana laayeen, waa layna. Hawiye lafa sita lama arag iyo Daarood lafa sita. Soomaali diidkan meelha laga soo wada jeesto, meelha looga soo wajeesto. Dekada Berbera waxa u dheer ay nimanka gooni goosadka ee Soomaali diidka ee gaalada iyo gumaysiga daba orda ee cadowga Soomaaliya. Anaa ogsoon dhaqaalaha labaad ay leeyihiin waa Dahabshiil. Dekada Berbera waxa u dheer waa Dahabshiil. Daarood 80% qurbaha lacagta waxa ka diraa waa adiga. Tag Amal, tag Dahabshiil, isku darsada. Xawilaada 10,000 baa lagu furtaa. Laba iyo saddex qof intaad isugu darsataan, haddaydan lacag haysan, laba labo furta xawilaad. Magaalooyinka iyo tuulooyinka Maraykanka iyo Canada iyo Australia joogtiin haddaan iyo Yurub haddaan xawilaadi ka furnayn, 10,000 intay isku tagtiin wacda Dahabshiil, wacda ama Tawakal, wacda soo dhigta. Haddaad weydaan xawilaad Daarood magaalada iyo tuuladaad joogta ku oolin, midda Hawiyaha geyso. Dahabshiil boycott. Dahabshiil ayadaa fangaraynaysa shirkan. Muuse Bixina ayadaa fashgaraynaysa wixii dadka iyaga laynaysana.
Soo wada maray, waxaan u sheegaynaa inay ku adkaystaan nabadda.
Waxa weeyaan waxa baygaraynaya waa Dahabshiil, waxa dabada kabriixaya waa Muuse Biixi. Ragga waa siyaasad in lagu kiciyo Habar Jeclo. Nimankani waa Solomadow qabiilka la yidhaahdo. Dahabshiil ninka iskalihiina ayagu ka dhashay waa ayaga, waxa fangaraynayaana waa ayaga. Saacaddaa laga bilaabo anagoo Habar Jeclo Daarood colaaduma qabo. Waa dadaan isdhalloon isku deegaan oo Harti oo dhan saa isku saaran yihiin, iyagiyo Habar Yoonistaba.
Colaaduma qabno. 200 oo nin markii nalaga dilay, qof markii nalaga dilay, rag iyo dumara, bay ka kaceen beesha Daarood ee halkaa degani. Markay ka kaceen, dadkii maydka aasanayay mudaharaadeen ayaa rasaas afka loogu fajiyey oo sagaalna lagu dhaawacay, saddexna lagu dilay. Ood arkayseen raggii afka xabadda wiilashii laga gelinayay. Maanta Ilaahay gardarrada ma guuleeyo. War Habar Jeclo, Habar Jeclo iyo Solomadow, hadduu Muuse idin soo diray Dahabshiil, Habar Jeclo webina ma lahan, badna ma lahan, beerana ma lahan. Waxa quudiyaa waa Dahabshiil. Dahabshiil intaa qofkii Daarooda oo Dahabshiil lacag ku diro, wada dhalashadii Daarood ha qabato. Kuma dirayno, $1 yaan lagu dirin. Daarood xawilaadu leeyahay. Amal Daarood baa iskale, Tawakalna Daarood baa iskale, sida la ii sheegay. Ogaadeen baa leh Amalna, Majeerteen baa leh. Labadaa xawilaad baynu leenahay. Haddaad labadaa xawilaad weydo, xawilaad Hawiye leeyahay raadi, ku dir, ama Hawiye ama Soomaalida kale, Soomaali diidka, nimankaa Soomaali diidka iyo nimankaa Habar Jeclo ee carruurtayada inay rasaastay kula dhacayeen ninka gadaya ha ku dirina. Ninka carruurtayada maanta fangaraynaya kan ee carruurtayada wixii lagu lacagtii lagu dili lahaa ubadkayaga, rasaasta ninka gadaya, yaa lacagteenna carruurteenna lagu dili. Qof kasta oo Daarood ay Dahabshiil u taallo, maantay kuu dhowdahay lacagtaadu. Kala bax Dahabshiil, kala bax. Beesha Daarood, rag iyo dumar, ganacsato Dahabshiil, lacagtiina kala baxa, kala baxa lacagtiina. Haddaydan kala bixin, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, lacagtiina laydinka xanimaya oo hadhow baad waayi doontaan, oo dagaalku wuxuu geli doonaa waxay qaateen ha qaateen. Haddaad dhowdihiin, ka qaata lacagtiina, ka gurta lacagta. Iyaday ku shaqaysataa Dahabshiil. Waxay lacag u taal oo dhoof iyo business iyo qurbe, waxa lacagta saa uu shubayaayo waa beesha Daarood. Xawilaad Dahabshiil iyadoo dhiigshiilah oo waxaan macno lahaynay 92-gii iyo 93-gii Burco joogtay, markuu Daarood qurbaha soo galu doolarka sidaa u dirayo ayay ka faa'iidaysatay, business u samaysato. Xataa mid Daaroode hadduu hayo Dahabshiil, shilin lacag ayaan lagu dirsanin. Nimanka Daaroode xawilaadda Dahabshiil hayaa, xawilaadda Daaroodka ha qabsadaan, xawilaadda Isaaqna banaanka ha ka maraan, iyo Habar Jeclada carruurta yada laynaysa yaan lagu dirin. $1 yaan lagu dirin, $1 yaan lagu dirin. Dhalashadu ha qabato qofka Daarood ee lacagtiisu Dahabshiil sii haysta, ee Dahabshiil ku shaqaysta, ee lacagta faa'iidadii lacagtaada lagu dilo ha ku dirina, ha ku dirina. Lacagaha idin yaalna ka gurta, kala wareega. Ma hurayso, caqli ma lahan Muuse Bixi iyo kuwani, midkoodna caqli ma lahan, midkoodna caqli ma lahan.
Waa la yaqaanaa dadka oo dhan wuu didibka leh.
Kuwa maanta Habar Jeclada le maanta buu hadlaan leenahay.
Waa degmo ka tirsan, waa degmo qadiimiya oo ilaa Ingiriiskii jirtay oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxay la mid oo dhan wuu didibka leh ee iminka laamigu mara wey degmadan aanu ka tirsannahay.
Waar xuduudda Harti ama Daarood iyo Isaaq waa labiga Gaatama, waa la yaqaanaa, waa Burcaqarkeeda. Markii beer sidaa looga soo baxo, adeer, nin walba dhul buu leeyuu degan yahay. Dhulka waa la wada degaa oo de dadku waa isdhalo, waaba yaarti, laakiin waa labiga Gaatama xuduudayadu, waa Burcaqarkeeda. Ma garatay? Hadduu adiga Muuse Bixi iyo dabada kaa soo diray Sacad Muuse, annaguna dhulka Daarood baa iskale, qof kastoo Daaroodaana difaacanayo. Dahabshiil, hadalka aad hadasheen Dahabshiil buu maanta cayrteeyey. Qof kasta oo Daarood oo Dahabshiil lacag u taallo, waxaad ii malaynaysiin habar iska hadlaysoo xanaaqsan. Ma ihi, wax badan baan adduun u soo joogay. Barakaad markay shadgaroobaysaan ogaa oo dadkii lacagaha ku jira oo dhan la yidhi lacagtiinni waa lagu shadgareeyey. Dahabshiil markuu Daaroodku qurbaha soo galay uu soo qaxay, quxuntiyada laga soo guray bay taajireen, iyadoo dhiigshiilah oo waxaan aqaanay meel yar ku taalla oo baqaarka indhadeera Burco ku yaallay, wax ku dhex yaallaan dhaafsiisnay. Dahabshiil sidaa waa in lagu soo afjaraa. Daarood lacagaan rasaas Loogu rasaas lagu dilo carruurta Daarood xawilaadaan gadaynin ee Daarood carruurtiisa garab taagan ku bixiya shilinka xawilaada intaa ugu hiliya. Lacagta Amal inoo geeya, Tawakal inoo geeya. Haddaad weydaan xawilaadaha Daaroodka, Hawiya hadduu xawilaad leeyahay geey. Iyagaan Buuhood la duulaan ku hayniyo Laascaanood iyo carruur Daarood midna hadda maanta qori u sidanin. Iyagaan Soomaalidayda hayna xawilaadaha Hawiyaha geeya. Bataatan baboyka Dahabshiil. Intaa dagaalka ugu weyni waa dhaqaalaha qorigii lagu soo weerari lahaa. Lacagtiina Daaroodow intaa Dahabshiil aad ku xawishaan, waxaad ogaataa hubkii lagu layn lahaa carruurta Daarood ee maanta lagu soo duulay, intaasoo aabbayaalkood iyo hooyooyinkood iyo awoowayaalkood la dilay. Waxaad ogaatiin Cabdishakuur lacagtii lagu dilay inankii yaraa isoo dhagax tuuraya ay dileen, inankay afka xabadda ka geliyeen aynu arkaynay. Midnimadu Daaroodow waa muqadis, muqadis. Boyka Dahabshiil, boyka Dahabshiil, qof shili ku diri karaa ma jiro.
Gubtiyo haybta guud yaan la gees marin goldoeelo yaanimaanino laydinkala goyndhe. Gacma wada jirba lagu hantaa kula dheebsada dhe. Ogeedkii midnimada jirayaan la gudimayndhe. Go'ashada dhexdiina ee timaa hoosa loo gala dhe. Ugaas talada gooyiyo wax garad raaca gabigiindhe. Gurti talada goyisa jirte raaca gabigiindhe. Dhulku waa ma guurte hantidaad dhaxal u soo gadhay. Intaad golo bannaysaan cid kale yaynan soo gelindhe. Gardarradu ma fiicne cidii goysa nabadeenna. Geesh xoog leh oo gaasiriyo gasaska horgeeya. Gayigana kufaan nabid xaqluhu waa mid geylamay. Gayigana ilaa shay xaqluhu waa mid geylamay.
Dhulbahante waa labada xaniyoodoo Daarood. Rag xaniyihiisa laguma ciyaaro. Garxajis baa xaniyaha wiilashoodii laga saaray, gabdhahoodii Gabiilay intii jeel lagu geeyey naaska lagu garaacay oo ilmihii naaska nuugayay uu ka guray. Gudnimo qaadan mayno. Dhulbahanta waa labada xaniyooda Daarood Ismaaciil, cid ku cayaari kartaa ma jirto. Dhulbahanta ninkii taabtaa xaniyaha Daarood buu ku ciyaaray. Xaniyaha Daaroodna cayaar ma galaan, ma galaan, ma galaan, ma galaan. Xaniyaha ninkii nabar lagaga dhuftaa xanuun ways hayaan, xanuun ways hayaan. Dhulbahanta waa labadii xaniyoodoo Daarood Ismaaciil, ma garatay? Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi baanaan yeelaynin Daalun gabdhihiisii iyo ilmaha ubadkay dhaleen geedka jeelka Gabiilay ku kala guriyey, ay ku kala gureen hooyooyinka umulihii intii la xirxiray lagu garaacay jeelka oy ku indhabeeleen, oo raggii Garxajise isaga la dhashay xaniyaha ka guray, oy gabdhihii Garxajis maanta barooranayaan. Wallaahi baanaan yeelayn, bilaahi baanaan yeelayn, tollaahi baanaan yeelayn. Dahabshiil lacag kuma yaan lagu dirsan. Boyka Dahabshiil.
Soomaaliya kusoo laaba wuu diiday. Waxaa la yidhi meeshan uu tegey 1.1 bilyan iyo dheeraad lacagaa loo gaadhay lacanadaa ku dhacdo. Waa kan haddana lacag.
Sacad Muuse waxay dhuuso u malaynayeen. Sacad Muuse dad wanaagsan baa ku jira, ma wada xuma, laakiin Muuse dadka ku diray.
Ma jirto. Muuse kama fakerayo. Waxaan ogaa iyadoo leeyahay markuu Farmaajo haystay baa lagu 500 milyan qaado, tartiib saxeexo, Soomaaliya kusoo laaba. Wuu diiday. Waxaa la yidhi meeshan uu tegey 1 bilyan iyo dheeraad lacagaa loo gaadhay, lacanadaa ku dhacdo. Waa kan haddana lacagaha u diraya dadkan kale.
Yay Hawiye dhahaya, Hawiye waxaa tiraan Irir Samaali. War Hawiye idinkaa dadka lagu diray. Irir Samaaliya aabihiinba wasay. Hawiye idinkaa dee Dhulbaantaan lagu juqjuqaynaya. Idinkuna halkan waxaa idinka daba ku dhihi jiray Faqashini, waa aaminsan yihin. Xataa hadday dhaqdhaqaaqi lahaayeen oo Faqashini dhihi lahaa maya oo ma jirto, waa aaminsan yihin. Ma Dhulbaantaad ka dhex hadli kartaan? Calooshoodaad ku dhex jirtaan, adhi caddeeyaad joogtaan. Wallahi waa idinku kaadanaya kaadidooda dee, wallahi idin dilaysay, wallahi kaadi baa idinku dilayaan. Hadlina wallahi dantiina wallahi taqaan, dantiina waa taqaanaan, dantiina.
Waryaa, Daarood iyo Hawiye intay isdileen ayay midida iska asleen, iska asleen. Faqashini saa maalin looma fiirin. Sidaa anaa ku soo maray 94-kii bilowgiisa, anaa ku soo maray Ara Caddeeyo habaryartay deganayd. Waad gumayseen Dhulbahante maalintaad magantiisii inta u timaadeen carruurtii Raxan Weyn iyo dadkii walaalahoodii ku soo qaxay aada hoostooda kala baxdeen. Hadday maalintaa dagaalami lahaayeen, rag badanood maanta disheen ma noolaadeen, ma dhinteen, qabri kuma jireen. Dhulbahanta waa sarxanaa, Dhulbahanta fayow magantiisa lagalama hoos baxeen. Ma garat? War Hawiya waa nasab. Hawiya asagu wuu naxasuuqay. Daarood la fasita maaragta. Mareexaan baanahay macal SNM, UNC, SPM, SSDF, RRAdii Raxan Weyn. War dadkii laysugu tagay baana, because Maxamed Siyaad Barre oo meel walba dhisay oo iskuol free ah iyo isbitaal free ah iyo jaamacad free ah iyo scholarship free ah iyo laami iyo magaalo iyo meel walba ilaa Jabuuti dhisay ayaa Daarood kursi kala cayrsanaya. Dadkii dhagta wuxuu ugu sheegay Soomaaliya o dhan baa isugu kaaya tagtay. Anigana hadlayo, faamiligayga bar baa dhinto, barna Hargeysa ku dhintay, barna Muqdisho ku dhinto. Weli Daarood la fasita maaragta? Mareexaan la fasita maaragta? Mareexaan waa lay dila loo Soomaalaan ka go'ayaa barooranaya maaragta? Hawiye Cabdullaahi Yuusuf baa intuu u yimid oo Etoobiyaan u keensaday yuu dhulka la sim. Hawiye la fasito maaragta oo Daarood baana dilay la maaragta. Qaabiil iyo Haabiil baa isdilay. Hawiyele Soomaali baan kala goynayaa iyo Soomaali baan ka go'ayaa maaragta. Daarood le maaragta. Kursigaa siyaasaddan Hawiye iyo Daarood isku cayrcayrsadaa, hadba mid baa laga kacsadaa. Wixii loogaabaa Farmaajo lagu dhigay, waxla waa go'aynaa iyo waxla maaragtay. Hawiyow, Soomaali baan idinkaga baxaynaa maaragta. Only Soomaali, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirif, reer Baraawe iyo reer Xamar, waxaa tihiin only dadka dad dhintay ayagoo muslina, dad waa hore dhintoo Ilaahay dilay lafihiisii wata oo gabarka garabka ku sitoo maalinba meel uga tuugsanaya. Idinkuma gacmaha baruur ku haysateen? Meeqaa qof disheen? Meeqaa qof disheen? Maxaa dullinimada isugu caddaynaysaa? Dadka lafa dad dhintoo muslin oo diinta ku xaaraantinimayso, Ilaahaygii dadka abuurtay asaa dadka abuurtay asaana dilo. Dadka waxaa tihiin maalin walba lafa sita. Soomaali cid kaloo lafa sidata ma la arko. Idinkoo qabiil Soomaaliya oo xoog badan oo Isaaq la dhaho meel degana, maxaa u sidataan lafaha? Maxaa idinku gooniyaan Hawiye iyo Daarood gooni ku ahay? Ninka kula deganee Darwiish, ninkii Taleex diyaaradaha lagu duqeeyey soo maahan? 1920-gii ninkii diyaaradaha lagu duqeeyey soo maahan? Oo Ingiriis, boqortooyada Ingiriiska adduunka oo dhan haysatay nimankay duqaysay soo maahan? Idinkuna aad gawaadka u ahaydeen oo aad idinku hagayseen, idinka iyo baanayaalkii Hindiga iyo Bakistaaniga ay keensadeen. Dhulbahanta lafa sita maaragte? Kumaan kun qof baa laga gumaaday iyo Daarood oo dhani iyo Soomaali oo dhani. Calaacal reer calaacal dhegayso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Yaa meeshii waanatay, way hallowday, way baaba'day. War waxaynu dhisaynay kuwan 15 sanay nala joogeen. Ta noogu daran kuwan maanta wax burburinayaa 30 sanaba nalama joogin. Shalaytaan u tagnay, 2007-dii baan u tagnay Dhulbaantaan. Niyow, inaynu iskama dayna haydaan dadkan bay isu keeninba meelahoodii ha joogaan iyo Puntlandtoodii. Maxay noogu geysan horta markii hore? Daahir yaalaaba khaldanaaba, dee isagaa khaldanaaba.
Isagaaba khaldana in lanoo geeyo may ahayn. Halkoodaas inay naga joogaan beedo meelaha geelooda ha ku raacaan. Hadda waa kuwan iminka maxaa Xasan Sheekh baa madaxweynaha. Bal ninkaygii inta iska soo ilkaha dhaadheeraa ee adduunka la kaftamayey ee waxaan raba ku hadlayey, ma waxaan idhaha Xasan Sheekh Xasan ka gurtay iyo madaxweynaha. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilan Ceebaad lacag ku cunin oo adduunkiina isku macsiisay ayaa kugu daran.
Waa reality-ga.
Ya war sidani si maaha, war sidani si maaha. War ciidanka ha lagu celiyo xuduudaha. Buuhoodle dagaalkama jira. Laascaanood Muusowgee aabbaha gafuurka ka wasay. Maxaan annaga nagu dhex jira? Habar Jeclo Buuhoodle Burcay ku dhex taallaa.
Waa nin Sacad Muusa.
Somaliland baa la keenay qayb.
Waa nin Sacad Muusa.
Oo hadday run tahay maad Tukaraqada inoo joogtid oo halkaa Laascaanood dee dagaala meesha ay ku shirayaan ee calaamada buluuga amaad ka baqda? War Muusow, calaamada buluuga miyaad ka baqdaa? War calaamada buluuga meesha la dhigdhigay soodiga garanaya Laascaanood bay ahayd. Meesha laga taagtaagaya waxay ahayd dee Boocame iyo Tukaraq iyo balaayadii bay ahayd, Buuhoodle may ahayn. War ninkan murqaansinya madaxweynaha nooga dhigay, war ninkan xuduudihii nagu baneeyey.
Waa nin reer galbeeda.
Bandhigay ee halka intuu weliba waxaa igu daran, waxaaba taa kaaga daran, midba miday ka daranta. Bal Nuux Taani wuxuu yidhi dadkii ilaalinayey garaadkan annagaa dirnay, dadkani calamo buluugay siteen, baabuurtooda calamo u saarnaayeen. War ma annagii baad haddana na leedahay Soomaali baan nahay? Waxaanaad marna leedihiin waxbaanu siinaynaa oo calamo buluugaan dhahaynaa la gala Laascaanood, marna calamo buluugaan kula dagaalamayna. Dee isu kaa waafaqi mayso ummaddii. Waxaan ula tago garan maayo. Hadday Khaatumo ma jirto saw kuwan calanka buluugaa sita. Hadday Somaliland waa kan kii ciidanka da ceebeeyey Nuux adeerkii Nuux Taani. Maray dhahaan Nuux Baasto, wallaahi kani Nuux Baastaba ma aha, waa Nuux Harakooba. Nuux Harakoob, war Nuux Harakooyo baastadaaba qaadiyo, Nuux Harakoobaa tahayba, wallaahi Nuux Harakoobaa.
Sacad Muuse baa ayaa yaaban. Sacad Muuse ayaa yaaban.
Ciidankaan u dirnay War soo kuwa caalamada sitaa ma ciidanka Somaliland baa marka caalamada sitay? Baabuurtii oo dhan balaaya ku wada qornayde. Talo baabuurtaa bilana laga qaado oo Dhulbahanta wax iyaga noo soo celiyey. Dhulbahantow horta mayagaa lahaa. Nuux Taani waxaan ka baqayaa inaad nala goyso intaanu haysanana Dhulbahantaa gacanta uga. War hadday waxay wixii yihiin aynu ku faanaynay maynoo soo celinayaan? War annagaa wax aragnay.
Waa mid yaroo reer galbeed oo Sacad Muuse wuu yaabay, wuu yaabay. Dee hadalkiiba iswaafaqila. Soomaaliya ka go'ayna, Soomaaliya ma rabno. 32 sano carruur loogu sheekaynayay, ina ka yaray waalmihii dagaalkii kadib dhashay. Iminkana waxaa la leeyahay Laascaanood calanka buluugan waa been. Beentu saasay isaga daba timaad. Caqliga bini aadmiga lagu ciyaaraya, intelligencega bini aadmiga, caruurta bulshada Isaaq baa lagu ciyaaraya. Anaa calanka buluuga u ogolaanay, annagaa niri baq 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 baq. Beeni raad male, beeni raad male. Darwiish waxa weeyaan.
Loo kala go'ay. War adduun baa loo halaagay.
Magacii gobtiyo haybta guud yaan la gees marin.
Darwiish bay ku socotaa iyo Daarood Ismaaciil.
Yaanimaanino laydinkala goyndhe. Gacma wada jir baa lagu hantaa gula dheebsada dhe. Ogeedkii midnimada jirayaan la gudimayndhe. Gocashada dhexdiina ee timaad hoosa loo gala dhe. Ugaas talada gooyiyo waxgarad raaca gebigii.
Raaca gebigiinba Dhulbahanta, Daarood.
Cabdixafiid Cabdicasiis oo ku 10aad kana mid ah dadkii sida xoog ah looga soo saaray magaalada Laascaanood ayaa samaanta dhaqaajiyey dareenka malaayiin Soomaali ah oo isha ku haya dhacdadan.
Wakaa nabsi.
Wiilkan yar ee aan gaarin da'da dembiilaha ee dugsi qur-aankiisii laga soo qafaalay loona diiday inuu sharaf ugu noolaado magaalo Soomaaliyeed wuxuu jeediyey fariintii ugu xoogganayd ee lagula hadli lahaa dadkii ku kacay falkan. Wuxuu si gaara ula hadlay hogaamiyaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu sheegay inay yihiin walaaladiis kana sugayeen inuu garab qabto oo uu caawiyo, balse uu ugu dhaqaaqay inuu lahjadooda darteed u beegsado. Wiilkan yar.
Waxaa ka muuqatay shucuur Soomaaliyeed, wuxuuna si gooniya ula hadlay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay in maalinta qiyaamaha laga xisaabin doono dhibaatada uu kula kacay.
Intaad gacan qaban lahayd oo dhihi lahayd, "Dadkan waa walaaladay, isku dhiig baan nahay, Ilaahay waa abuurtay, anna Ilaahay waa abuurtay," bartaad dhihi lahayd baa dadka inta soo barakicisid qof kasta waxaad dhahaysaa, "Iga dir magaalada, kani isku cod dambani iga dir." Laakiin maalinta qiyaame marka la iscadaabaya waa lagaa jiri doonaa. Waana salaamay.
Muusena wuu baxay, wiilkaa yaree Laascaanood ku dhashayna wuu soo noqonayaa.
Ayaan dhaweyd gabadh Dhulbahanta ayaa waxay ka hadlaysay ninka lagu xidhay Maraykanka.
Sacad Muuse ma wada xuma, Soomaaliyuna ma wada xuma, Isaaqna ma wada xuma, laakiin waxaa jira dad xun oo dhadhama raaca oon ka fekeraynin waxa fog ee gardarre garab istaagaya. Gabadhaasi waa Sacad Muuse, bal hadalkeedaa dhegaysta, waxaana dhalay Dhulbahante. Bal gabadhaa dhegaysta.
Yani de way ka hadlaysay oo way u doodaysay. Qofkuna qofkiisa wuu u doodi karaa. Wax ka celin kara qofku inuu qofkiisa horta u doodo ma jirto. Naftaadana, naf kastana naftaada laga soo qaada. Qof kasta qofkiisa wuu u doodaya. Soomaaliduna taa ma fahansana. Laba dumara oo waxaan kudhi Isaaqa, weliba Habar Walaa, ayaa usoo jawaabay. Haddaba anugu gabadh Habar Walaa Isaaqa, hooyaday waa Dhulbahante, weliba waa gabadha reerkooda raa wala sii kala hooseeyo, Jaamac Siyaad wey hooyaday. Waxaan idiin sheegaya, maadarayaalo, dumarka gacalkaan nahayo edda macaan, dee labaad kula hadasheen moogta iyo qaar kale weliba maxaad la wada wabaaba leedihiin? Waxa weeyaan, Ilaahayow mo ninka waxaan kuri dadka gumaada ahaada qof kasta. Anigu Muuse Biixi CM iyo Siilaan iyo mid kasta mid kastaan u hiilinaa, because de waa dhiigayagii, iyadana qofkan waa dhiiggiisi, taa garta. Horta teeda labaad, ma aha inaad la hadasheen mid kaliya, inay la hadashato ka fiicnaan leh. Waxaad ka wada dhawaajiseen, eed macaan, inay reer abtiga yihiin dad aad geediida ku xidhan. Reebtiga geediida kuma xidhna, run baan kuu sheegaya. Ilaahayba uma dhalin, dhaqankoodayna aqoon. Reer abtigay dadka waxaan kuri sida libaaxa hadduu dadka uu cuno ay dadka cunu lahaayeen geesinimo daraaddeed. Reabtiga Dhulbahante dadkay liqi lahaayeen nool nool baan ku idhi, geesinimo daraaddeed. Ciday geed ugu xidhan yihiin iyo nayo casarkan ku xiraya, nayo hebel baan ku xiraya, nayo silka hoostiisa kugu xiraya, naftadan ku geliya lama geliya baan kudhi. Anaa ku idhi, anigoo weliba maanta kabacdi reabtiga waan u hiilinaya, waayo diinta igu tiri aabbahaa keliya qoladiisa u hiiliya ma jirto. Nayaa waxaan idiin sheegaya, reer abtigay naagta gabadha Dhulbahante qudhac jabis baa leedhanta saa ku jabiso qudhacaas ku yaala Soomaaliya ay gebigeedaba jabisa. Habaryarahay intay ku jabisay ku wasaysa. Nayaana habaryarahay kor uga baxaya reer abtigay. Bahdilaada noocaasna uma dul qaadan doono reer abtigay. Sidan sharaf ula doonayo reerka yagisan ayaan ula doonaya reer abtigayna. Qof bahdili karaa ma jiro reer abtigay. Ilaahay baana ku beeray dhulka Somaliland, cid ku haysataana ma jirto, wayna degan yihiin, cid ma garanaysaa ku bahdili kartaana ma jirto. Dagaal hadday noqotona geesiyaal bayba dagaal u yihiin. Anuu kuu sheegay, geesiyaal ay dagaal yihiin. Qof dambe aan ka qaadanayo abtiyaashay Dhulbahante ee maxay ahayd sidan weeyaan, waxaas horkaanu xerayna 6da garabnimo ee maxay tahay, waaba waanu annaga kuu sarrayna. Ilaahay weyna waaxida qof kasta u sarreeya. Isaaqba cid sarrayn ka waaye ka diiday. Qof kastaana saasuu kala jecel yahay. Okay, bila aadan kastaana saasoo kala jecel yahay. Saaxiib, nabadgeliya raabtiga waan kuwa naagihiinan. Anigoo weliba dooni afkayda kusoo taago, laakiin igama badana. Saasaan idin gelin, idinka saaray, idin gelin, idinka saar. Weliba naag Jaamac Seed ay dhashay waxaan ku uray oo sida babay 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 ma taqaanin dhab libaax bay habartay ku fadhidanaya. Maxaad ugu wada tirinaysaan habarirtay? Uma wada waxaan diiday inaan u hiiliyo ma aha because ninka la xidhay baan u hiilinaya, ma aha sheekadaydu taa. Sheekadaydu reeabtigay bay saa wada caayaya, waryaa futadeedaad ku jirta, nayo annagaa ku haysana. Lama haysto baan kudhana cadaynaya. Reeabtigay cidna ma haysato, cidna ma haysan karto. Helow baan kaa idhi, waxaan kuri waa niman Daarood.
Wow, habar yar, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dadka inta wax garanaysa, dadka inta wax garanaysaa.
Garaadada soo dhaweynaysay waxay ahaayeen Qaranka.
Habar yar, mahadsanid.
Waxaan sidaa u yeelayna waxay ahayd inay gaadiid cadow nagu yihi aanay soo gelin gobolka.
Muusow, beenaale kaadiba baa tahay, beenaale kaadiba ayaad Muusow tahay. Muusow, kaadib baa tahay, kaadib, awood baad weyday.
Oo taayir soconaya ay saaran tahay maanta. Ninba saacad leeyahay waqtiga waad Socotaan.
Waad la socotaa.
Waxbaa oo taayir soconaya hay saaran tahay maanta.
Saaran tahay maanta.
Ninba saacad leeyahay, waktiga waad la socotaan.
Waad la socotaa.
Waxbaa siya su'aal baa ka timi si iyo wow reeban.
Se iyo wow reeban.
Saddexlayda dirirkii ahaa baa sideed maray.
Baa sideed maray.
Faal baa sagaal jeer la dhigay, soona bixi waa.
Soona bixi waa.
Halkii sagalka laga dhowrayaa siiga kor duushay.
Siiga kor duushay.
Arrintaasu say tahay markii aanu sixi weyney.
Sixi weyney.
Culimada siyaasadda markaan sadar ka weydiiyey.
Ka weydiiyey.
Suxufiyiinta oo idin markaan meel isugu keenay.
Meel isugu keenay.
Su'aal iyo jawaab iyo markaan hadal isweydiinay.
Hadal isweydiiyey.
Nin waliba siduu yidhi markaan xaraf ka soo saaray.
Ka soo saaray.
Saadaasha guudnimo markaan sayniska u baaray.
Sayniska u baaray.
Sahan baan u diray meelihii tuunku saaraa.
Tuunku saaraa.
Iyagoon siyaadana ku daray xarafna soo dhaafin.
Xarafna soo dhaafin.
Oo soo sawiray bay warkii xalay siiyeen.
Xalay siiyeen.
Mise hadduusan dana haysan jiray saban lasoo dhaafo.
Saban lasoo dhaafo.
Sidii seero roob helay haddii siibad lagu meersho.
Siibad lagu meersho.
Haddii uu sasahan waayo oo siiga kicin waayo.
Sankay waayo.
Sankoo laga dalooshay waxbaa lagu sameeyaa.
Lagu sameeyaa.
Marse haddee waxa sababay iidoor inuu sool qabsado maanta.
Sool qabsado maanta.
30 sano horteed baa saarkaasadaa saxay.
Saakadaa saxay.
Jeedihii abtowdaanu waa xaal siyaasada.
Xaal siyaasada.
Iyagoo sokeeyo talow kugu salaamaya.
Salaamaya.
Saqiir iyo kabiir bay arlada sahaminaayeen.
Sahaminaayeen.
Marse hadday intaas soo mareen lagana sii jeestay.
Lagana sii jeestay.
Wuxuu suuro galay inay gambara nabad ku seexdaan.
Nabad ku seexdaan.
Buhooda nama soo jiraan seexan baa dega.
Seexan baa dega.
Si kastaba intii lagu dayay suuro geli waday.
Seexan geli.
Iyagoo sawaariikh watiyo ciidan salabaysan.
Salabaysan.
Masubraana subaxdii dambe silif ku qaadeen bay suluf ku qaadeen.
Ku qaadeen.
Marse haddii dagaal loo safto subxu qiiqaabo.
Subxu qiiqaabo.
Sinti baanu leenahay inaan gacan sarreynaayo.
Gacan sarreynaa.
Reerab sidii lagu yiqiin saare cadowgiiya.
Saare cadowgii.
Waxaa reer nugaaleed ka siiya balan isweydiino.
Isweydiino.
Suryadaa maxaa ina kaga subax inaan jiro.
Kaasi waxa uu ahaa Jaamac oo
Waxaa reer nugaaleed ka jira balan isweydiino, balan isweydiino. Waxa weeyaan anagu xaqaan u hilinaa, anagu gardarrada ma jecli, qofku qof ku duulaya ma jecli, qof qof gardaraysanaya ma jecli, qof qof dhibaya ma jecli, qof.
Uga jawaabo taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, waxaan ku leeyahay Nuuxow, shalay tan Dhulbahantaa ku keenay, maantana
Walle midhkaasaan beenahay, midhkaasaan walle beenahay.
Dhulbahantaa kaa saaraya. Maanta annagoo ciidanka qaranka waxaanu u hogaansanahay wax kasta oo garaadadeenu noogu taliyaan. Wabilaahi towfiiq.
Waa ciidankii beesha Dhulbahante ee ku jiray askarta bal ilmaha inanka ereega. Carruurtii baa dhiiggii ku kara. Waa 5 jir ama 6 jir darwiisha oo dhibka iyo dhibaatada iyo gumaysiga ka dhidhiyey. Xiniyo isma qariyaan, xiniyo isma qariyaan. Libaax rabaayad ma noqdo, libaax rabaayad ma noqdo, darwiishna rabaayad ma noqdo. Nomor Dahabshiil, qof Daarooda Dahabshiil lacag dhigan karaa ma jirto. Qofkii Daarooday Dahabshiil lacag u taalla ha ka qaato. Boyka Dahabshiil, qofka Daarood ee lacag ku dira Dahabshiil, carruurta yadaa lagu laynayaa ee la socda. Saqiir iyo kabiir, wiil iyo gabar. Waa kaa calaamadahoodii baa laga fujinayaa meel walba. Gumaysi, gumaysi.
Innagu qadiyadeennu waa tii aan idiin sheegay.
Garxajisow, Garxajisow, waad gumowdeen, waad gumowdeen, waad gumowdeen. Garxajis Mareexaan iyo Ogaadeen waa wada dhasheen oo isku aabbiyo iska hooyo. Meel la yidhaahdo Jubbaland oo boqolkiiba deegaanka 75 beesha Mareexaan ay leedahay, oo la yidhi Mareexaan gadariman madaxna timariman ayaad iyo magaalo la yidhaahdo Kismaayo, oo waxa geela ku raacaya, waxa caanaha keenayaa iyo dadka deegaanka degan iyo Cabdalla Biroole iyo meel walba ay yihiin Mareexaan iyo Gaaljecel iyo Sheeqaal iyo Cawramo leh, ayay waxay yidhaahdeen ayaa iyadoo dadku wada degan yahay. Ogaadee Mareexaanku waa dad wada dhasho, waa dad labaduba anigay dhaleen, oo dadku la wada dhasho, la wada degan yahay oon balaayo jirin, ayaa niman Puntland la yidhahda intay siyaasad u kaxaysteen oo Mareexaanka siyaasadda iyo kursiga isku riixriixaan, sidaa iminka idinkiyo Sacad Muuse iyo awalka idinka dhex taagan, ayay Kenyatta soo kaxaysteen. Ilaan dhulka annaga ale cid xoog nagu dhani ma jirte. Qofkan dhulka, qofku dhulka hadduu leeyahay cid kale ma soo kaxaysto. Qofka dhulkiisa lagulama dagaali karo. Ama hadduu de Kenyatta intay soo kaxaysteen bay dheheen, "Dhulkanaad joogaysaa noo qabo." Ogaadeen waa walaalahayo, anigana waaba raabtigay oo waaba carruurtayda. Waxay yidhaahdeen Axmed Madoobe 12 sano iyo Kismaayo joogaa, Kismaayaan ku xirnu, halkaas inoogu oodaya. Xitaa diyaaradihii Kenya waa nalagu duqeeyey, wax kasta waa la sameeyey, wax kasta waa sameeya. Kenyaatigay keensadeen Ceelcadda meel la yidhahdaan unuunka uga jarnay, 400 300 uga dilnay, markaasay dhulka iyo lugaha ka caage. Maanta Jubbaland gobolka la yidhaahdo gobolka Gadow ayaa xora, inta kale Al-Shabaab baa haysata. Kismaayana Kenyaati baa haysto ilaaliya. Bartaa inuu noo soo dheefo oo caruurta yada iyo gabdhaha iyaga u laayo waanu diin, because inuu dadka laayo, gabdhaha uurkale inuu dilo, dadka inuu gumaado ayuu bilaabay. Wax olaada Ogaadeen iyo Mareexaan u dhexaysaa ma jirto. Waa dad wada dhasho, weligoodna wada dhalan doona, Ilaahayna meel ku wada abuuray. Axmed Madoobe laakiin waa dictator. Cid uu dan ka leeyahay daaruu Nairobi ka dhista iyo dabaqyo iyo hoteelo, cid uu wixii dalka ka soo baxana isagaa dhuunta gashtay, afartowgoo la shaqaysato, cid walba isugu jirta. Cid uu dan ka leeyahayna ma jirto. Maanta nimanka uu dhalasho ahaan jifa ahaan u yahay waa Bu'aale iyo Saakow iyo Baraare iyo dhulkay degayeen Al-Shabaab baa haysata. Gado iyo Garbahaarey oo calankii buluug baa ka taagan. Gado iyo Garbahaarey iyo Luuq Ganaane iyo Beled Xaawo iyo Baar Dheere iyo meesha la yidhahdo meel kastana oy reerkaasi degaan iyo Doolowna calankii Soomaaliya ayaa kaga babanaya. Dadkii iska lahaabaana ka taliya. Gabdhahoodana lama kaxaysto, wiilashoodana lama kaxaysto. Garxajis gunnimo gaal lagama yeelo oo Muslim lagama yeelo oo nin ku xiga laguma yeelo. Ma diidanin annaga Ogaadeen, ma diidanin Axmed Madoobaanu diidana, waana iska dhicin, banaankaana iska marin. Kenyaatiba soo kaxaystay, duulaan buu soo qaaday, Beled Xaawo duulaanku soo qaaday, asagoo weliba kuwa Mareexaan oo horgallaa wato. Da wixii ka dhacay waa la ogaa, waa laysoo qalday baa ka dhacday. Gabdhihiinu Garxajisow, inay hablihiinu sidan u baroorta oo ilmaha jaqaya Gabiilay 30 gabdhood oo Garxajisa inta la geysto oo umulaha ina carruurtii jaqaysay ay naaska ka guraan oo jeelka lagu garaaco, waa idiin gunnimo. Gabadhan anigu dhalaya Garxajisna waa ku gunnimo, wiilkaygana waa ku gunnimo. Garxajisow, in idinkoo maanta taagan raggiinni xaniyaha laga saaro waa idin gunnimo. Xaniyaha layska saaro, Hawiya Daarood intaasay isdilayeen, iskuma samayn. Wax dhaqan Soomaaliya, dhaqan muslinana ma ahan. Qofka ama waa la dilaa ama waa la daayaa, laakiin qofka in xaniyaha laga garaaco waa waxa maanta Darwiishe ka kacday, waa waxa maanta Darwiishe ay ka gubatay ee ay ka kacday. Garxajisow, waa gunnimo in gabdhihiina suuqa bartamaha Hargeysa naasaha lagaga garaaco, waa idin gunnimo. Garxajisow, waa idin gunnimo, waa idin gunnimo. Garxajisow, waa idin gunnimo.
Waa idiin gunnimo. Aaway, aaway, waa idiin gunnimo. Isug. Waa idiin gunnimo, gunnimay idinku tahay, gunnimay idinku tahay, Garxajisow.
الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Halkan waxaa ka hadlaysa xaajiyad reerka Garxajiska ka mid ah ayaa ka hadlaysa.
Waa Saado.
Waxaan maqlayayo ilaa xalay nin garaad oo ka hadlayay Laascaanood oo yidhi
Saado Jirde. Waa inaad fiidiyowga, waa inaad jaro. Gooni baan arrinka Garxajis gooni baan uga hadlayaa. Iyagaba waa lagu gardaroodoo lagu gafay oo la gumeeyey. Gooni baan uga hadlayaa arrinkan uga hadlayaa. Wixii ku gumeeyaa gaal iyo islaan ma lahan, gacal iyo walaal maahan. Aqara aboorka layska salaaci maayo. Garxajisow, waad gumowdeen. Dad sandanad guur weyn oo geyiga Soomaalida laga yaqaanay baan noqoteen. Maantana Isaaq waa idin gumeeyey. Shaqi Saxaq sideed buu dhalay, toddobadii kalaa isagu kiin tagtay iyo weliba ciddii kale idiin soo kaxaysan karto. 32 sano sandaladda baa meeshaa goonida ay jirtay, maalin laydinkagama ogolaan. Raalli noqda, sorry.